Ku kulantee codka aanu kiile, bulshadii ku kulantee codka aanu kiile, kulligiin, kulligiin, kulligiin u sara kaco. Ururkeenu waa ka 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 ka, ururkeenu waa ka.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal, Mudane Cali Cabdilaahi Muuse, oo uu weheliyo afhayeenka ururkaasi Mudane Maxamed Faarax Kibaar, oo maanta gelikii dambe kula warbaahineed ku qabtay xafiiska uu ururku ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gaar ahaana gobolka Awdal. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Kaah, waxaan halkan ka salaamayaa madaxda urur siyaasadeedka Kaah dhammaantood iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee ka qayb galay ololihii kunkii madax taabashada ahaa, sidii la rabay uga soo baxay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, iyaga oo hawl baaxad leh oo aad iyo aad u adag gutay, waajibaadkoogina si fiican uga soo baxay. Waxa weeyaan gaar ahaan gobolka Awdal taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Dhammaan Somalilandna waan ku bogaadinayaa guusha ay ka soo hooyeen urur siyaasadeedka Kaah.
Maanta waxaan ku sugannahay xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal. Siduu guddoomiyaha urur siyaasadeedka gobolka Awdal soo sheegay, waxaan u diraynaa mahad ballaadhan ama mahadnaq ballaadhan waxaan u diraynaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Isbaahaysiga Sinaanta iyo Horumarinta Horumarka Kaah baan u diraynaa. Waxaa kaloon u diraynaa mahad gaar ah madaxda se u kala sarreeyaan, laga soo bilaabo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan golaha dhexe iyo golaha fulinta ee urur siyaasadeedka Kaah. Annagu haddaan nahay xafiiska gobolka Awdal, waxaan qayb weyn ka qaadanay, maadaama annaga lanagu bilaabay oo ahayd kunkii qof ee madax taabashada, qoladii ugu horreysay laga bilaabaan nahay. Maalintii 20-kii bisha ee nagu soo hagaagtay madax taabashada kunka qof, Hotel Sow waxaan isugu keennay dad ka badan 6500. Waa la tirin kari waayey. Guushiiga aan gaarnay waxay dhiirigelin u noqotay gobolada kale ayay dhiirigelin u noqotay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa iyo mahad kale u dirayaa guddida urur diiwaangelinta urur siyaasadeedada oo shaqo weyn qabtay. Waxaa kaloon dadka ka saarayaa, hal erey baan dadka ka saarayaa. Markii guddida diiwaangelintu ay soo gudbiyeen natiijada urur siyaasadeedada soo baxay, kaalinta sagaalaad baan annagu ku qorannahay. Markaa dad baa u fasishay inaan kaalinta sagaalaad ka galnay. Kaalinta sagaalaad kumaanu gelin, ee guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedada ayaa arrintaa sheegay, waxayna yidhaahdeen waa sidii markii laysdiiwaangelinaya ugu horreysay loo soo kala horreeyey baan u kala horreysiinay. Qodobkaasina waa qodobka ururka yagu ama urur siyaasadeedka Kaah, hadday tahay diiwaangelinta, hadday tahay kaadhadh ururinta, hadday tahay liiska sida loo soo gudbinayay, hadday tahay madax taabashada, hadday tahay xafiisyada, sidii ugu wanaagsaneyd baan hawshaasi noogu dhacday, waana Ilaahay mahadii. Dadka reer Awdal ama reer Somaliland waxaan farayaa, hawsha inoo hadhay way fara badan tahay. Hawshaasi waxaa loo baahan yahay in diiwaangelin la galo, waayo waxaa lagu kala bixi doonaa urur siyaasadeedada isku soo hadhay waxay ku kala bixi doonaan, waa la codayn doonaa. Intaanan la codayn diiwaangelin baa la samaynayaa. Diiwaangelintaasi waa halkaan ku noqonayna xisbi. Sidaa daraaddeed inagu haddaan nahay isbaahaysiga iyo dadka ku midoobay urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal iyo dhammaanba Somaliland, diiwaangelinta waa in si wanaagsan loo qaataa, kaadharka codbixinta la qaataa si wanaagsan oo han ku soo baxnaa codad ayna cadceedu qarin karin. Maalinta codkaa la soo saarana kaalinta koobaad hangalnaa anigoo ah.